Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saacadaha soo socda waxa uu safar ku tegi doonaa dalkaasi Maraykanka, kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay dowladda dalkaasi Maraykanka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa inay ka mid noqdaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr Ciise Kayd, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, xubno ka mid ah tijaarta dalka sida Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, Cabdikariin Maxamed Iid, Maxamed Aw Siciid Geedi, oo dhammaantood ah ganacsato waaweyn, iyo xubno kale oo isugu jira xubnaha markaasi dowladda iyo kuwa markaasi dhinaca dadweynaha ka socda. Wafdiga madaxweynaha ayaa la filayaa in si weyn loogu soo dhoweeyo dalkaasi, islamarkaana shacabka iyo jaaliyadda halkaasi ku nooli ay madaxweynaha si weyn u soo dhoweeyaan. Hore ayaa madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu safar ku tegey sanadkii 1999-kii dalka Maraykanka, halka madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin oo 2004-tii safar ku tegey dalalka North America iyo kuwa Yurub qaar ka mid a. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, ayaa isaguna dalka Maraykanka safar ballaadhan ku tegey sanadkii 2014-kii.